Daawadayaal, ku soo dhowaada warka Arabsiyo News. Qodobada ugu waaweyn ee aynu ku eegi doonno wararkayaga maantana waxaa ka mid ah hadal muran badan dhaliyey oo ka soo yeedhay safiirka Soomaaliya u fadhiya Itoobiya, kaasi oo sheegay in ciidamada Soomaaliya ay gaari doonaan Hargeysa iyo Berbera, iyadoo siyaasiyiin Somaliland ahi ay digniino culus ka bixiyeen hadalkaasi. Sidoo kale, waddanka Baxrayn ayaa si adag u cambaareeyey gantaallo ay Iiraan ku riday jihada Kuweyt, halka Kuweytna ay sheegtay in nidaamyadeeda difaaca cirka ee ay hawada ka qabteen gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Dhanka kale, Iiraan ayaa ka hadashay warar la xidhiidha weeraro lagu beegsaday maraakiib Maraykan ah, iyadoo Maraykankuna uu sheegay inuu dhexda ka qabtay gantaallo ay Iiraan ku weerartay dalal ku yaala gobolka Gacanka Carabta. Faahfaahinta qodobadan iyo kuwo kaleba waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga. Xogta maalgashiga kooban soo gaadh borderimills.com oo booqo ciwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Itoobiya ahna wakiilka rasmiga ah ee Midowda Afrika, Cabdulla Maxamed Warfaa, ayaa sheegay in ciidamada militariga Soomaaliya ay diyaar u yihiin sidii maamulka Soomaaliya loo gaadhsiin lahaa Somaliland, oo ku tilmaamay in ay tahay qayb aan laga goyn karin Soomaaliya. Safiirka oo waraysi siiyey Al-Jazeera waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay gaadhi doonaan Hargeysa iyo Berbera si ay u sugaan waxa uu ugu yeedhay midnimada iyo qarannimada Soomaaliya, taasi oo xusay in la fulin doono wakhtiga ugu dhow ee soo socda.
That is a good point. Of course, we will certainly settle our internal affairs.
Haddaba hadalkani ayaa dood iyo falcelin xoogan ka dhaliyey Somaliland kadib markii uu sheegay in ciidamada Soomaaliya ay diyaar u yihiin inay gaadhaan Hargeysa iyo Berbera si ay u xaqiijiyaan waxa uu ku tilmaamay midnimada Soomaaliya. Hadalkaasi ayaa si weyn looga falceliyey gudaha Somaliland, iyadoo siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin hore ay ku tilmaameen hadal khatar ku ah amniga iyo xasiloonida mandaqadda. Wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa sheegay in aan marnaba la dhayalsan karin hadallada iyo qorshayaasha ka imanaya cid si cad u sheeganaysa dhulka Somaliland. Waxa uu xusay in khatarta ugu weyn ee dal soo food saartaa ay timaado marka ay isku biiraan afar arrimood oo kala ah: doonista cadowga in uu waxyeeleeyo awood uu ku fulin karo qorshihiisa, isu dhowaanshiyaha juqraafi ahaan iyo helitaanka fursad uu ku dhaqaaqo. Marka aynu eegno Somaliland, dhammaan astaamahaasi khatarta ah way jiraan. Waxaa jira dal si rasmi ah u sheeganaya Somaliland, lehna himilo uu ku doonayo inuu gacanta ku dhigo haddii uu helo fursad ku habboon, ayuu yidhi Cali Mareexaan. Dhankiisa, xildhibaan Axmed Nuur Garuuje oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in hadalka safiirka Soomaaliya aanu ahayn hadal shakhsi ah, balse uu leeyahay miisaan diblomaasiyadeed, siyaasadeed iyo mid amni. Garuuje ayaa tilmaamay in hadallada noocanihi ay yihiin kuwa u baahan in si dhab ah loo qiimeeyo, islamarkaana bulshada Somaliland looga baahan yahay foojignaan iyo wacyigelin dheeraad ah. Soomaaliya ma leedahay awood ay ku qabsan karta Somaliland? Su-aasha ugu weyn ee dooda dhalisa ayaa ah in Soomaaliya ay awood militari ku qabsan karta Somaliland. Falanqeeyaasha arrimaha amniga ayaa aaminsan in xaaladda hadda jirta ay aad u adag tahay in Soomaaliya ay awood ciidan oo toos ah ku maamusho ama ku qabsan karta Somaliland. Sababaha ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Somaliland waxay leedahay ciidan joogto ah oo muddo dheer ka shaqaynayay sugidda amniga iyo xuduudaha. Juqraafi ahaan, Somaliland waa dhul ballaadhan oo istaraatiiji ah, taasi oo adkaynaysa howlgal kasta oo militari. Soomaaliya lafteedu waxa ay weli wajahaysaa caqabado amni oo ay ka mid yihiin dagaalka lagula jira Al-Shabaab iyo khilaafaadka gudaha ka jira. Si kastaba ha ahaatee, khubaradu waxa ay ku talinayaan in Somaliland ay sii xoojiso difaaceeda, midnimada bulshada iyo awoodda hay'adaha dowladda si ay uga hortagto khatar kasta oo iman karta mustaqbalka. Gabagabadii, inkasta oo dood badan ay ka taagan tahay awoodda dhabta ah ee Soomaaliya u leedahay inay tallaabo militari ku qaadda Somaliland, haddana hadallada ka soo baxaya mas'uuliyiinta Soomaaliya ayaa sii kordhinaya walaaca amniga ka jira Somaliland. Siyaasiyiinta Somaliland qaarkood waxay ku baaqayaan in aan la dhayalsan digniinta noocaasi ah.
Militariga dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in ciidamadoodu ay ka hortageen dhowr gantaal oo nooca balaastikada ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay Iiraan ku gantay dhanka marinka Hormuz iyo wadamada deriska la ah ee gacanka Beersiya. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa barta X ku qoray in Iiraan ay toddoba gantaal oo balaastik ah ku riday dhanka Kuwait iyo Baxrayn saacado yar kadib markii ciidamada Maraykanku ay soo rideen afar diyaaradood oo nooca isqarxiya ah oo lagu soo ganay dhanka marinka Hormuz, sida uu sheegay CENTCOM. Weeraradan ayaa yimid kadib markii ciidamada Maraykanku ay beegsadeen fadhiisimaha raadaarka ee ilaalinta xeebaha Iiraan ee ku yaala Kruuk iyo jasiiradda Qashim si ay uga hortagaan waxa ay ku tilmaameen khatar soo fool leh oo ku wajahan isu socodka badda. CENTCOM ayaa ku dhawaaqday inay qiimeyntii ugu horreysay ay muujinayso in lix ka mid a gantaaladii la riday laga hortegay, halka gantaalkii toddobaadna aanu gaadhin bartilmaameedkii loogu talagalay. Militariga Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in aanay jirin wax warar ah oo sheegaya in waxyeella soo gaadhay ciidamada Maraykanka, islamarkaana sheegashada Iiraan ee ku saabsan waxyeello loo geystay xarunta taliska guud ee shanaad ee Maraykanka ee Baxrayn ay tahay mid khaldan. Dhinaca kale, dalka Kuwait ayaa ku dhawaaqay in uu howlgeliyey nidaamkiisa difaaca cirka, halka Baxraynna ay sheegtay in ay dardargeliyeen siriga digniinta. Dhinaca kale, kacaanka Iiraan ayaa sheegay in laba xero oo ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin Kuwait oo magacooda lagu sheegay Cali Al Saalim iyo tashiilaadkii muhiimka ahaa ee u hadhay guutada shanaad ee ciidanka badda Maraykanka ee Baxrayn lagu beegsaday gantaalada balaastikada ah oo ay rideen ciidamada cirka ee Iiraan. Ciidamada kacaanka Iiraan ayaa sheegay in saaka afar markab oo nooca shidaalka qaada ah oo ay kiciyeen islamarkaana ay horkacayeen militariga Maraykanku oo baalmaray digniinaha loo soo saaray ee ka soo baxa ciidanka badda ay damceen in ay si sharci darra uga baxaan marinka Hormuz. Digniintaasi kadib, mid ka mid a maraakiibta shidaalka ayaa la beegsaday oo la joojiyey, halka maraakiibtii kalena ay dib u laabteen. Bayaankani ka soo baxay ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa lagu sheegay in dhacdadan kadib diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanku ay laba gantaal ku dhufteen goob isgaadhsiineed oo ku taallay Qashim. Wakaaladda wararka rasmiga ee Kuwait oo soo xiganaysa taliska guud ee ciidanka dalkaasi ayaa sheegtay in nidaamyada difaaca hawada ee Kuwait ay Sabtidii maanta dhexda ka qabteen gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee weerar ku ahaa dalkaasi. Taliska guud ee ciidanka Kuwait ayaa intaasi ku daray in qaraxyada la maqlayay ay ahaayeen kuwo ka dhashay markii dhexda laga qabtay bartilmaameedyadaasi oo ay gubeen nidaamyada difaacu. Hoggaanka ciidanka Kuwait ayaa ku booriyey muwaadiniinta inay raacaan habraacyada badbaadada iyo amniga ee ay soo saareen hay-adaha mas'uulka ka ahi. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Baxrayn ayaa si adag u cambaaraysay weerarada Iiraan ay ku qaaday dhulkeeda iyo Kuwait. War ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in weerarada cusub ee Iiraan ay ku qaaday Baxrayn iyo Kuwait ay yihiin cadaawad cad iyo xadgudub weyn oo ka dhan ah madax bannaanida labada dal. Ilaalada kacaanku waxay hore u sheegeen in iyaga oo ka jawaabaya weerarka Maraykanku ku qaaday minaaradaha isgaadhsiinta ee jasiiradda Qashim iyo Sirk